Xildhibaanada golaha wakiilada ee guddida arrimaha bulshada, waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley. Halkan waxaa jooga isuduwayaashii ay khuseysay hawsha aad u socotaan. Waxaan filayaa insha Allah in hawl fiican inoo qabsoomi doonto, siday awalba xildhibaano idinka horreeyay oo golaha wakiilada guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ah horaan halkan noogu soo maray, iyaguna sidan oo kale isuduwayaasha ay khuseysan la yeeshay kulan iyo gobolkaba. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, isuduwayaasha. Baahiyaadka ka jira waddanka ayaan rabnaa, baahiyaadka aasaasiga ah ee hay-adaha kala gedisan ee waddanku, cid kastaaba xaqiiqo dhaba inayna siiso, si aan miisaaniyadda 2023-ka baahida jirta ee gobolka Gabiley ka jirta, ee Awdal ka jirta, ee Saylac ka jirta, iminka saddexda gobol ee noo qorshaysan, kabacdina gobollada bariga ayaan u bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantiiba nin
Tahay 26-kii bishii saddexaad 2022, waxaanu halkan runtii ku soo dhoweynaynaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan qiimo badan baanu wada qaadanay oo aanu xog wanaagsan oo faahfaahsan ka siinay guddida adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka iyo degmaduba runtii siday u socdaan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay ciyaaraha, adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, oo runtii arrimaha bulshadu marka loo eego adeegyada kale ay yihiin adeegyada ugu xasaasisan qaran ahaan runtii iyo degme ahaan iyo gobol ahaanba sida wax u socdaan, oo si aad arkaysa inaad idinkuba ka garaabi kartaan dee culayso badani ay jiraan, oo aynu tusaale u soo qaadan doono culaysyada ka jira xagga caafimaadka, iyadoo ay shaqaynayaan ilaa iyo 36 xarumood oo caafimaad, ay ka howlgalaan 476 tiro ku dhow, isla markaana ay shaqaale yihiin oy guna qaataan 123 shaqaale oo qofi quri. Aanu dareemi karno runtii dee culayskay leedahay, annagana gobol ahaan nagu hayso.
Run ahaantii guddida iyadan arrimaha bulshadu waxaan u soconnay kormeer shaqo oon ugu koorgarayno hay-adaha dawligihii adeega ummadda ay u hayaan iyo baahiyaadka aasaasigaa khuseeya. Wixii warbixin nooga soo baxday waxaan riboodkayaga oo qoraal ah hordhigi doonaa 2023-ka miisaaniyadda qaranka, iyadoo looga duulayo aan full report buuxa horgeyn doono golaha, waayo baahiyaadka aasaasiga ee yaallaa gobollada iyo degmooyinku dee waa halkay ummadi ka kabanto. Marka aad baan inigu mahad celinaynaa golihiina deegaanka iyo guddoomiyahooga. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo arrintaasi iyada oo qoraal ah iyo muuqaalaaba waxaan horgeyn doonaa golaha si loo aanula wadaagno golaha.